Waa ka xunnahay xarigga Cabdulaahi Kulmiye. Cabdulaahi Kulmiye markii la soo xiraayay sharci looma marin sida la sheegay oo ummadda wada og tahay. Saqdi dhexe ayaa gurigiisa lagala soo baxay, iyadoo weliba lagu jebiyey albaabka. Xeerka saxaafadda ee annagoo ka daba qaylinayna oo haddii Alla kuroya ka cabanayna Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, waxaa ku qoran weriyaha iyadoon loo hayn waraaq maxkamadeed inaan la xiri karin. Dastuurka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ku qoran muwaadin aan faldembiyeed faraha kula jirin inaan habeen madow gurigiisa loo dhici karin. Intaasoo dhan iyadoo lagu xadgudbay ayaa la soo xiray weriyahaas. Markii la soo xiray kadib, waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegto 72 saacadood. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 24 saac kadib maxkamad la'aan inaan qofka la hay karin. Marka ilaa haddana wax maxkamada oo la horgeeya ma jiraan. Weriyaal badan oo asaga ka horreeyey ayaa sidaasoo kale loola dhaqmay. Marka waxaan isleeyahay, markii laysu geeyo hadalkii Madaxweyne Farmaajo ee ahay saxaafadda qaar ka mida Shabaab waay, xeerkii la saxiixay haddii Alla kuu roon yahay iyadoo aan dalka wax xukuumaduhu aysan ka jirin bilo ka hor, haddii Alla kuu roon yahay xadgudubka loo geystay weriyaashii u dambeeyey aad wada ogeydeen ay ka mid ahaayeen Gurbiye iyo Abuuje iyo Cabdulaahi Kulmiye. Intaa markii laysu geeyo waxay muujinaysaa xarigga iyo xadgudubka lagu hayaa saxaafadda inuusan ku ekaa doonin Cabdulaahi Kulmiye, oo dad badan oo maanta goobtan taagan haddii Alla kuu roon yahay lagu socdo ama lagu wajahan yahay. Marka baroorta orgiga ka weyn, xaaladdu intaa kuma ekaanayso hadday sidaa ku sii socoto. Marka waxaan leenahay saxaafaddu xor weeyaan, afkana lagama xidhi karo. Wax badan ayaa saxaafadda Soomaaliyeed soo martay oo dil iyo xadgudub iyo haddii Alla kuu roon yahay loo geystay, haddana weli way hadlaysaa. Midda kale, maanta adduunyadu ma joogto xilligii la dhihi jira arag maqal afkana xidho. Maanta adduunku ma joogo xilli la iscabariyo, lama joogo. Saxaafaddu waa tiirka afaraad ee dawladnimada. Marka waa in la ilaaliyo, xadgudubkana laga daayo. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa warkayga: xorriyadda saxaafadda iyo xaq dhowra warbaahintu, xaqa dhowra weriyaha, xakamaynta hadalkiiyo dilkiiyo xarigga joojiya. Horta taliyaha hay'adda nabad sugidda maanta wuxuu ahay nin saxafiya oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahay. Shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa, dadna waa waraysan jiray. Bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho oo haddii Alla waagu weriyaha ahay xasuusto waa ku tali lahay. Waxaan kaloo aan rabaa, xalay wasiirrada la magacaabay waxaa ka mida laba weriye, wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maantaba shaqada inay ka bilaabaan haddii Alla kuuroy arrinta taagan inay wax ka qabtaan, oo ayaga laftirkoodu ay dib u xasuustaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen. Marka inay dib u xasuustaan xaaladdaasna waa kula tali lahay. Madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha, xilligan waxay ahayd xilligii kaambeynka la gelayo, saxaafadda ay aad u jeclaa jireen dadka xildoonka. Marka dee hadday saxil rabeen ha noo caddeeyeen haddii Alla kuu roon yahay, sidaanu dhaqan maahane. Intaas ayaan ku tali lahay. Waa mahadsantii.